Aad baan runtii uga xumahay, aad baan uga xumahay runtii in uu walaal ordayo, in uu walaal ordayo, qalbigiisu wanaagsan yahay, khayr sido, loo baahnaa in la caawiyo, la garab galo, in maanta yacni lagu been abuuranayo. Kenyaawi siyaasi ma aha, mana yaqaana siyaasad. Siyaasadda rag bay leedahay. Bismi illaah. Soomaalay, waa walaalkiin Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi oo maanta idinkala soo hadlaya magaaladii Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dhulkeenna hooyo bersamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allah sugo, dadkiisana Ilaahay quluubtooda ha isu soo dumo. Cafi Walaalkaa, Cafi Walaalkaa waa barnaamij diineed, waa barnaamij akhlaaqiyeed, waa barnaamij furqaani ah, waa barnaamij rabbaani ah, waa barnaamij uu runtii nagu dhiirigelinayo in aynu fidino Alle subxaanahu wa tacaala. Cafi Walaalka. Soomaaliya, waynu isdulannay, waynu isdillay, waynu kala irdhownay, waynu kala fogaanay. In badan baa waxayna kala gaaray uurkeennu, in badan buu xasad iyo xumaan iyo xiqdi runtii aynu isugu qaadnay. Wax loo baahnaana ma leh, wax loo baahnaana ma aha. Waxaa inaga dhex shaqeeyey waa Ibliis. Waxaynu u dheg raaricinay waa shayaatiinu alinsi waaljinn. Waanu u nuglaanay, waynu qaadanay warkoodii, way ina kala geeyeen, way ina diloodeen, way inala hareen. Waxaynu dhegaha ka furaysanay qowlkii Ilaahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Dadkii Alle inabi rumeeyo, hadduu idin yimaado nin faasiq ah, faasiq hadduu war been ah idinla yimaado, war siyaasadaysan hadduu idinla yimaado, war uu idinku kala geynayo hadduu idinla yimaado, war uu ka dhex eegayo danihiisa hadduu idinla yimaado, war Ilaahay carageliya hadduu idinla yimaado, hubsada, hubsadoo ha raacina, hubsada. Waxa ina dhahaya waa Alle subxaanah. Dhegahaynu ka furaysanay warkii Alle, waxaynu dhegaheennii iyo laabteennii u furnay. Soomaalay, wax maqla. Waxaynu laabteenna iyo dhegaheenna u furnay waa Ibliis, waa shayaatiinu linsi waljin, dad nagu midab ah, dad nagu midab ah, nagu war ah, yaa u socda sidaynu u soconno, dad inala dhashay, dad inagu dhex jira, laakiin uurkoodu Ibliis ka buuxayo ayaynu warkoodii qaadanay. Waxaynu ku kala tagnayna waa wax rasuulkeennana wuxuu leeyahay: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ahaada addoommo Alle oo walaala ah, ha noqonina addoommo Ibliis oo uurka xasad iyo xumaan isugu haya. Aynu usoo noqonno Ilaahay. Wanaaggeenu Ilaahay doonayaa, Islaamku wanaaggeenu doonayaa. Waynu hadhnay, waynu ka harnay caalamkii, waynu ka harnay Carabtii, waynu ka harnay caddaankii, waynu ka harnay Afrikaankii, bal waxaynu ka harnay insaaniyaddii ayaynu ka harnay, insaaniyaddii ayaynu ka harnay. Walaal dilaya walaalkii insaan ma aha, walaal khiyaanaya walaalkii insaan ma aha, walaal wanaag wada oo lugaha lahayo insaaniyadda kuma jirto. Yaynan isugu kaalmaysanin xumaanta iyo fisqiga iyo Ilaahay ka fogaanshaha, yaynan isku caawinin. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Wanaagga iyo cabsida Ilaahay isu kaalmaysta. Waxa ina dhahaya waa Allihii ina abuuray, waa Allaha ina haya, Allaha aynu u baahannahay, Allaha ina dilaya, Allaha ina xisaabinaya, Allaha qof walbaa uu hor tagayo weeyaan. Isu kaalmaysta wanaagga ayaa la yidhi, ha isu kaalmaysanina xumida iyo cadaawadda iyo xiqdiga iyo been abuurka, marnaba ha isu kaalmaysanina. Aad baan runtii uga xumahay, aad baan uga xumahay runtii.
In uu walaal ordayo, in uu walaal ordayo, qalbigiisu wanaagsan yahay, khayr sido, loo baahnaa in la caawiyo, la garab galo, in maanta yacni lagu been abuuranayo. Kenyaawi siyaasi ma aha, mana yaqaana siyaasad. Siyaasadda rag bay leedahay, siyaasadda rag baa u soo bartay, uga soo baxay jaamacado. Kenyaawi siyaasi ma aha, mana yaqaano siyaasad. Laakiin Kenyaawi weliba boqolaal kun bannaan loogama soo tuurin, umana ololeynayo siyaasiyiin. Kenyaawi hawsha uu wado, cafi walaalka, ha dulmin walaalka, barnaamijyada quruxda badan ee diiniga ah waa ka sarreeyaa runtii in loogu shaqeeyo siyaasiyiin. Waxa loogu shaqaynayo waa ummadda Soomaaliyeed, waxa loogu shaqaynayo waa Allah, waa Islaamka, waa diinta loogu shaqaynaya. Cafi walaalka waa barnaamij diini ah, ma aha barnaamij siyaasi ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka damiirkooda qoyan yahay, dadka damiirkooda qoyan yahay, qalbiyada quruxda badan ee ka soo kacay guryahoodii, u soo kacay runtii jimcihii hore hoolkaa Sahal ee buux dhaafiyey magaaladii. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mar kale waxaan ka cudur daaranayaa dadkii faraha badnaa ee tobanaanka kun ee aanan i arkin, aanan maqlin hadalkayga runtii, ee bannaanka taagnaa, hoolku ka buuxsamay, ayaa runtii ka cudur daaranaya. Sidaan idiin ballan qaaday in goor dambe aynu ku qaban doono meel ballaaran, Ilaahay waa inoo hirgeliyey, Ilaahay wuu inoo hirgeliyey. Waxaana runtii mahad ku leh, waxaa mahad ku leh xukuumaddaa, mahad ku leh gobolkaa, mahad ku leh wasaaradda dhalinyaradaa, mahad ku leh wasaaratul awqaaf ee arrimaha diintaa, mahad ku leh qof walboo damiirkiisa qoyan yahaa, mahad ku leh culimaa udiinkaa, mahad ku leh shacabkoo dhanaa, mahad ku leh magaalada Muqdishoa, mahad ku leh. Wuxuu Ilaahay inoo suurageliyey hoolka Conis, kubadda lagu ciyaaro cagta magaalada Muqdisho, in maalinka Jimcaha 18-ka taariikhdu ay tahay in halkaa Ilaahay idinkii inaynu isugu iman doono, aynu qalbiyada ka wada hadli doono, aynu isku cafin doono. Bajaajilayda waxaan ka codsanayaa iyo bielada magaalada iyo qof walbo awood u leh, gawaari leh, in shacabka lugaynaya masaakiinta in lasoo daadgureeyo, in qalbiyadaa lasoo qaado, la keeno halka. Qalbiyada soo baxaya ha la caawiyo. Cid walboo baabuur haysa ha caawiso, si lacagna yaan laga qaadin, free ha looga dhigo. Ciddii biyo keeni kartaa, meeshu waa kulushahay, qoraxdu waa kulushahay, waa waqti casar ah. Cid walboo caawin karta, cabitaan keeni karta, buskud keeni karta, waxalwo keeni karta, wax walboo la keeni karaa, cabitaan iyo cuno, ciddii keeni kartaa Ilaahay dartii ha u keento. Maalinkaas ha la ogaado Xamar waxay tahay, Muqdisho waxay tahay, cidda ku nool waxa ay tahay. Maalinkaas waxaad ogaataan in wallaahi uma wallaahi magaalada Muqdisho keliya inaanay soo baxaynin, bal garoonka Stadium Conis in ay iman doonaan oo ay nagu weheliyaan malaa'igta Ilaahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisa inay nagu weheliyaan. Wallaahi uma wallaahi, hadalkaas iga qora. Halkaa Stadio Conis keligeedna maahin, Muqdisho keligeedna maaha, Alle iyo malaa'igtiisa ayaa inagu weheliya. Ballanteennu waa Stadio Conis maalinta Jimcaha ah, 18-ka bishan. Horena ha loo yimaado, yani kaa buuxsamin marnaba, iyaynaan u dhegnuglaanin munaafiqiinta wararkooda, kuteennada wararka laysla dhex marayo loo joojin maayo. Maxaa yeelay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa diiday in loo joojiyo. Allaa diiday in loo joojiyo. Nuurkay doonayaan inay gacmahoodii aafafkooda ku damiyaan, Ilaahayna wuu diiday. Wuu soconayaa nuurkan. Magaaladii Muqdisho way kacday, Soomaaliyana way kacaysaa hadday Muqdisho kacdo. Waxaa inoo ballan ah barnaamijkeenii Cafi Walaalka iyo Jimcaha. Hala sii sheegarayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Aad baan runtii uga xumaa.
Aad baan uga xumahay runtii.